Dagaal baanu ku jirnaa abti, laba dagaal.
Qofka hadduu diini iyo maadi ka dhisan yahay waa garanaya waxa khaldan iyo waxa saxan. Dadkan waxaa roga diin baana ka dhisnaan.
Abti, waxaad iiga warantaa.
Cilmiga lahaydna.
Ninkan Garaadkan aan doonaynaa inaynu ka hadalno, ma nin Isaaq dee waynu aragnaa dee insideke, ma system Isaaq ma ah?
Dee garaadka saas waa. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay dowladii Somaliland Dhulbahanta noqotay. Inay eega Dhulbahanta noqotay aadaan ugu faraxsanahay. Marka wiilkan etiisanka ah oo Maraykankan iska joogayo, maaragtay, iska qabay naagta Sacad Muuse oo midhbiyada iyada lala soo xidhiidho layidhi noo soo dir ninka atiisanka ah ha intaad u haysid. Marka dhib male, cid wax ka qaaday male. Garaacalina inankan dee aabihii wuxuu ahaa, waxaan umalayn dadka taariikhda way og yihiin.
Waan ognay, waan ognay abti.
Wuxuu ahaa intii carruurtani waaweynaanaysa aabahood garaadnimada kaga dhintay dhaxalka ah.
Sax.
Midda kale, aabihii sababtii uu kaga tegay Somaliland dee BBC da wareysato waxay ku jirtaa meesha, ma nabad bay ku kala tageen Somaliland?
May.
Cigaal iyo isaga waxay yidhahdeen waa la og.
Wax gaaran ka ogey waa taagnaaye.
Ha, qodbaa wareysato.
Waxaan maqraati lahayn abti, way raajacsan yihiin.
Ha, marka waxaan la yaabanahay dadka wixii markhaatiga lahaa ee wareysiga lahaana og, oo siduu Cabdiqani kaga tegay og, oo Puntland wax ka dhisay, oo uusan ahayn Somaliland dare ka baxay markii lagu yidhi rag baa kaadida usoo cabay. Markii dambana in Cabdi Xaashi iyo xitaa isagoo sakaraada laga qaaday oo qurmay oo la daweeyey Cali Sandulle aad og tahay.
Sax.
Dee maantana waa arkaynay afartii maaragtay aqalka dhalooyinka loo geyn jiray, indho indho iyo maxaa kii khasnaaskiina Cali Koore iyo kii odaygii yaraa ee cimri cibradiisu khasaartay inay meesha taagnaayeen. Dhulbahanta Isaaq colaadiin ma qabo, meesha Isaaq anaga colaadno ma qabo, anaguna colaadu ma qabno, laakiin qaran iyo waxaa isdilaya dad shacaba. Waxaanse aada uga xumahay caaqilada iyo waxa suldaanada waxaan anagu imika hool horta dadka imika Soomaaliyeed way barteen reerkan aan la dagaalamayno. Dadku waxay leeyihiin dadkan waalan yaa idinka reebaya.
Dee imika muxuu ka imika abti Ninkan muxuu ka sheekaynayay?
Waan kuu sheegay.
Wuxuu yidhi "Ah, imika ma arkaane, markii hore waa laynaga sii jeedo innagaa propaganda iyo waxaan
Maya, imika Soomaali baa idin barnay, eedayaa idin barnay, kuwa af Soomaaliga aqoona idin barnay inaad dad waalan tihiin, aan dad adduunka idin gaaladii aan xataa maanta in meelo loo diro loo tursugo waxaa samaynaysaa ma garat. Marka inay meesha dowlada ka jirin oo dad manta lagu xoreysan yihiin oo dadkii la yidhi 2020-gaa lasoo baaro, 77% baa Soomaalida waa lay meesha degan yihiin baa lasoo ogaaday.
Waay.
Marka Dhulbahante sidaa laguma helayo. Naag la guursado heedhasoolay loo shidaan arkayay oo la ciyaara iyo maanta naag la guursado
Dee midda kale abti dee dhegeyso.
midaad meel kasoo kaxaysateen Eedhaan.
Abti dee dhegeyso. Sheekan kuu sheegayaa, eeg, marka nin la caleema saarayo gurigiisaa lagu caleema saara. Mansoor eega xitay Mansoor iyo Guuleed Hotel iyo Casood meesha la yaabo, meesha Isaaq lagu baabi'iyo ee filimada laga soo matelo.
May waa ay eeg, mid kale sheegay mataqaana horta nimankan maskaxdii Somaliland inay waxay sheegeen dad caqli leh iyo dad caaqile iyo dad cilmi leh inaysan ku noolayn. Sida maro biyo la geliyay saa intay u tuujiyeen bay maroojiyeen, because waxay ka wax islaamaa meesha ma joogaan. Ma waxay iska qaban waayeen war ninkanaad garaadnimada u sharaxaysaan haddaan annaga sandaladnahay, sandalada wax lagu ciyaara maha.
Nacam.
Annaga waxay nala tahay inay nala caytamayaan.
Dee waa cay sida dumarka idinla tirsanaya waa tirsi.
Wayba yaqaaniin.
Waa tirsi dee.
Ayagana wayba yaqaaniin. Dumarkii baa soo U gabyaysaa mid waxay leedahay dadkaad qeexaysaa maxaa ka galay dadku wixii miyadaa ka dhacday miyadaa ah.
Abti, waxaad ka warantaa.
War dhulkan annagaa leh, war dalkan annagaa leh. Gada dagaalka waa diinta Islaamka, waa sharci. Nin xabad kula dul taagan oo ku dilaya oo subaxii ugu talagalay inuu garaadada qabsado oo isdhiiba isdhiiba mikrofoonna loogu xiday, ma seexseex lagu odhan lahaa mise reer inoo dhiibu odhan lahaa?
May.
Reer reer haysta xagee lagu arkay adduunka?
Gala dagaalka.
No, anaga wanaag iyo sharaf midna noolamayn hadhin iyo isu imaatin iyo isku soo noqosho xataa in yar. Waa hadday af tahay, waa hadday sadalo tahay, waa hadday cay tahay, waa hadday afxumo tahay, wax aad la Maba jirto.
Waa hadday digasho tahay.
Hadday digasho digasho maaya, digasho way dhabaatay. Digasho inta meel la isugu soo baxaaba muusig iyo dance la tuntay oo dadka ay dhimanayaan oo dhulka quban yahay bacalan iyo muusig.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Wax allaale waxaanu la hadhnay ma jirtiin.
Marka annaga wax nooloola hadhay ma jirtee, wareer yow kala dhammaanaye sadalada cayda nooga kala daaya haddaba.
May abti, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ii dhegayso, wallaahi baan ku
Ugu horeysay reesha Saxaaq ninkii u sameeyey wuxuu ahaa baa layidhi odaygan wiilkan sideedda garaadkiisa awowgii buu ahaa ninkii ugu sameeyey danadii u horeysay yidhi balkas dad lagala soo xiriiro ha loo sameeyo, Garaacali buu ahaa.
Ii dhegayso.
Marka
Ii dhegayso abti. Wallaahi baanay ciddi yaroo xagtinana yeelana waxay iyaga ceebowday hadda.
Annaga gabadh intay garaad meel saldalada Isaaq noocay tahay ilaa huu suldaan haaba meel usoo fadhiisato u gabyaysaana ma jirto, mid caayaysaana ma jirto, mid la tirsanaysaana ma jirto. Marka waxaan leeyahay wax yar adeer baan yaro geliya wax yar.
Waa nooxo male.
Ha, raalli ahow, meel baan ka soo baxay shaqada. Marka may maqashaa hadda?
Nacam.
Ha, markaas waxaan leeyahay warnimaya waan kala xisoonow haddaba cay waa dhamaystay noocay tahay hoora ayaa sheegay waaba hoyga cayada meesha balse dalada ceebta nooga daayay. Already xumaan meesha u dambaysaad gaadheen ilaa ma aad garaadi garaada nooga waxay maqli jir dadka isku diraan, qabiilooyinka isku diraan, caaqilda caaqil ku dul sameeyaan. Ma islahaynba xitaa ilaa haddana gaadhayaan oo garaadka garaad ka dul sameynayaan. Waaba sheeko yaabanba adduunka yaa idinka akhrisanaya, war yaa u sheekeynaysaa garaadkana digriigiisu shahaadadiisa garaadnimadu adduunkay taallaa, adduunka ilaa Ingiriiskii baa taallay oo awoogii kii Ingiriiska u keenay ay ku yidhi intuu dhulkii keenay Dhulbahantaa ku yidhi aadna baratag kaama rabo baratagti. Awowgii Garaad Cali buu ahaa, waa Garajaamac Garaad Cali, Garajaamac Garaad Cali, Garajaamac Garaad Cali, lix awow Jaamac iyo Cali isku magaca Jaamac iyo Cali.
Jaamac iyo Cali un baa la yaa, Jaamac iyo Cali.
Waliba inankiisa cid kale ma garxisno, waa Jaamac iyo Cali.
Jaamac iyo Cali.
Inankiisa Jaamac uu bixiyay, kii kalena Cali haa. Marka nooga daay, nooga daay.
Aad baad abti u mahadsantahay, aad.
Ya. Marka waxaan leeyahay garaadka cayda nooga daay oo islaamahan garaadka kasoo daba buraanburaya isa saaraya oo naga daay. Oo waxaan leeyahay aan kala xisoono, waa kala tagnaye, aan kala xisoono.
Waa sax.
Naga daaya. Hadda saaka waxay bilaabeen saaka inay madfici soo turturaan dhufaysyo shalay qoteen godaday qorteen godadkiiba u xabaalaya qoteen ay leeyihin waa nagaa dhufays bal dhulku isku xabaalaya isagaa. Marka waynu kala hadheenta, waynu kala sheegiye, waynu kala bixiye ama Shabaab nagu sheegtay oo wax walba nagu sheegtay oo annagaa idinla sheegtay. Haddana maanta makanaa wadaan Soomaaliyaan idin barnay, ilaa eelaydii aan Soomaaliga garanayn baa idin barnay. Mar haddaan Soomaali idin barnay annaga noo dhan waa ka baxa.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay abti Fariid. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, midda kusoo gunaanadaya waxa weeye aan horta
Telefishinka ku hadla afka maamulka Somaliland uu 24 saacadood kabacdi ka tuuray ama ka saaray page-kiisa sawiradii meydadkii ay soo dhigeen ay ku sheegeen inay yihiin askar ka tirsan ciidanka Khaatumo oo qarax ku dhacay, taasi oo muujinaysa in tuutaha lagu soo bandhigay askartaasi ay ahayd tuutihii ciidanka maamulka Somaliland oo u eg in meydka markaasi laga saaray dharkoodii caadiga ahaa, kabacdina loo geliyey tuutaha ay markii hore ugu talagaleen inay ku matelaan inuu yahay tuutaha ay qaataan ciidamada Khaatumo State. Maamulka Muuse Biixiye fadhigiisu yahay Hargeysa ayaa dagaalkii gobolka Sool u rogaya dacayaad raqiisa oo markaasi brobaganka iyo been la raacinayo, iyagoo markaasi ka jeestay in ay markaasi dib ugu fekeraan inay usoo galaan magaalada Laascaanood duulaana ku qabsadaan. Haddaba maxay xusuusinaysaa qaraxa miino ee maleeshiyaadka argagixisada SNM u dhigeen shacabka xoolodhaqatada ah ee ku dhaqan degmada Yogoori? Saacado ka hor waa berigii maanta ayaa duleedka magaalada Yogoori toga caanka ah ee sii xawle qarax miino lagu oo markaasi lagu aasay dhulka la dhigay wado ay markaasi ku caraabi jireen dadka xoolodhaqatada ah ee kasoo magaalaysta deegaanka Yogoori oo dhanka galbeed ilaadii 50 kilomitir ka xiga magaalada Laascaanood.
Qaraxan miinada ayaa imaanaya kadib markii laba caana maal ka hor ciidan ka tirsan xoogaga xaqudirarka SSC ay xilli habeenimaha soo galeen magaalada Yagoori si markaasi ay uga hortagaan halkaasi oo ay ka filanayeen inay howlgallo dhagaraysan shacabka deegaanka ugu mareegaan saraakiil ka tirsan maleeshiyaadka doolka ee argagixisada SNM. Arrintan ayaa keentay in maleeshiyaadka argagixisadu ay markaasi door bidaan si ay u joojiyaan duulaamada gaadmada ee kaga imaanaya xoogaga SSC inay adeegsadaan minooyinka dhulka lagu aaso si ay uga hortagaan in xoogaga SSC ee ku sugan duleedka Tuulo Samakaab oo ay ka cabsi qabaan inay markaasi kala jaraan saanada iyo saadka maleeshiyaadka SNM uga imaanaya dhanka galbeed. Qorshe cusub ee haddaba adeegsiga miinada ayaa la sheegayaa in maleeshiyaadka SNM ay kusoo kordhiyeen saddex askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo kusoo tababartay magaalada Qaahira ee wadanka Masar, asal ahaanna kasoo jeeda deegaanada maamulka la baxay Somaliland. Askartan baxsadka ah ee kasoo goostay ciidamada federaalk ee Soomaaliya ayaa u tababaran adeegsiga miinada, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay ay ku mashquulsanaayeen diyaarinta qaraxyo dhulka lagu aaso iyo weliba kuwa loo adeegsanayo diyaaradaha droneska loo yaqaano ay ka dalbadeen wadanka Taiwan, kuwaasi oo qaadi kara ilaa 10 kilogram oo walxaha qarxaa. Qaraxan miino haddaba argagixisadu ay xilliga kan ay doorka markaasi bideen maleeshiyaadka naflacaariga ee SNM inay markaasi ay ku mashquuliyaan shacabka ku dhaqan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa ay dhigeen meel qadar u jirta magaalada Yagoori, halkaasi oo ahayd dhabo ay ku caraabaan dadka iyagu markaasi xoolo dhaqatada ah ee kasoo magaalaysta magaalada Yagoori.
Waa waxaan idiin sheegay. Miyaan anigu ogaa waxa? Miyaan anigu ogaa dhaqanka ay ku shaqaystaan baan idiin aqaan. Haddaba inay beelsha isku dhuftaan gudaheeda si operation waxay doonayaan uu fulo. Waa nimankaa caqligoodu siinayo garaad na xanuunsanaya ka soo kaxaysta oo aan garanayn ummadda Soomaaliyeed way idin daawanaysaa. Dhaqan xumada, afxumada, uskagnimada, magacayagii iyo maahumkaygii bay dadkani baabi'iyeen oo ashahaadii ku yaraatay. Markaa saaka waxaan leeyahay garaadkaa Garaad Raagi ee Saaq ila waa nin Isaaqee ee Mansoor lagaga caano shubayo, dee waxaad garaad u tahay garaadka guud. Deemta waxay tidhi waa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin inti Somalilandba uu qabsaday Dhulbaanta. Bal nin kale xaggaad geynaysaa? Xagguu tegayaa? Miyaan ahayn xanuunkii Hargeysa haddana ku wareegay? Xanuunkii baad Hargeysa kula wareegteen. Xasan baa kusoo gunaanadaya, Suldaan Xasan. Waxaa la yidhi bidow anigu ma ku sheegayo, camalkaagu yuu ku sheegi. Munaafaqow, anigu ku sheegi maayo, munaafaqadaadu yay ku sheegi. Shalay bay ahayd markaad layd koofiyad baa laygu dul jeexjeexay ee in adeerkaa ruma lagugu sameeyey ee adoo cararaya oo firdhada aad beertii Siciid Qulumbe ee gobolka Togdheer ee magaalada Burco aad gashay adoo dhega weyne jiidanaya. Tiibaad maanta intaad odhan lahay war waxaan dhibaatada inaa laygu sameeyo koofiyadda laygu jeexjeexay ka daayi ayaad maanta horkacaysaa. Qofkii halkaa yimaada annagu waanu daawanayna, waanu daawanayna, ummaddana waanu sheegayna. Ninkaasina nin garaada maaha. Reerkan waa la caayaya, in cayda iyo aflagaadadana waa laga wanaagsan yahay. Ninku hadduu kaa adkaado maaha inaad xagxagato, yaa inaad xagxagato maaha. Waxaad tidhaahdaa war nimankani siyaasad way iga badiyeen, dagaal way iga badiyeen, maskax way iga badiyeen, dhaqan way iga badiyeen, Soomaalidii bay bareen. Ila laynama aqooni. Waa sidii uu ka Maxamed ka sheekaynayay, cidi inama aqooni. Waxa igaga sii daran ummadda ayna bareen. Wuxuuna baday, wuxuuna baray baa nagaga daran. Waxay na badeen iyo dhibaatadan ay noo geysteen ummadda na baratay. Ee wakaasi wuxuu yidhi waxaad ogaan doontaa iyadoo ninka marka leeninka waa saaq laga kaco waan cidima dhegeysan. Ilaahayow, Ilaahayow hana shoocday. Ilaahow magaaladan Hargeysa iyo wax dadku dee waa masaakiin la baabi'iye. Nimankan jooga ee waxaasoo munaafaqada ku shaqaysanaya ee huteel Guuleed iyo Mansuur iyo Casood haysta, Ilaahow naga qabo. Ilaahow daaweyne waaxida ummaddan masaakiinta, Ilaahow adeeg, Ilaahow naga soo gaadh. War miyaad aragtay ummad dhaqankeedii iyo diinteedii la baabiinayo oo Jaamac Muuse Jaamaca guddoomiyaha qoomuluudka daba socda? Weli maynaan arag ninkii laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah shaatee xodoona la caybsanayo.
Weli miyaa u soo taagnayd? Miyaanay ahayn? Cajaayib. Ilaahow naga qaba nimanka. Waa masiibo iyo baabiin ummadeed. Wuxuu yidhi inan yaroo 20 jira ayaa waxaa lagu beerayaa cuqdad, ayaa qaar ku shubaya. Markay cuqdadii qofkii yaraa qaato, intuu shaqo tegi lahaa, hooyadii uu shaqo tegi lahaa, shaqo tegi maaye, cuqdadii buu ka shaqaynaya. Waa layna necebyi oo yay neceb, yaa neceb. Been idiin sheegi maayo, malaa waxaanu ahayn 8 ninoo Isaaqa ayaanu ahayn. Waa magaaladan, ilaa magaaladan ba munaafiqiinta ka buuxdeen. Sideedayadii nin Isaaq ahaa hudheel Daarood leeyahay ayaanu gal, waanu qadayn. Ninna garanaya oo Majeerteena kacay, naga hor kacay. Dee halka dee waanu salaanay, waan meel baanu sideedayadii miis weyn baanu fadhiisanay. Si sideedaa nin markuu sii baxayay, isagii ninkii kala wada socday, sideedaa nin wata lacagtoodiina, anagoo qab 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 lacagta war waa laydinka bixiye lacagtii, laydinka bixiye hebel, waanu seernay. So markaa dee nin Isaaqa intuu kaco oo meel nin kale kula qadaynaya, wallahi nagama bixiye. Soo idin maan dhaaran oo ma aqaan anigu kamaan dhalan. Markaa ummadda ha nagu dirina, nagu diri maysa. Annaga aalad soo gallay inaydan ummadda nagu dirin. Munaafiqiin baa tihiin oo nagu xidho container, wallahi ka toobil. Kii ku dhashay ee u dhashay ee aabbihii ku dhashay ee ku dhaldhalay ee idiin shaqaynaya ee meel kale aan Hargeysa aqoon ayaa tidhaahdeen citizenba ma tihid, inaan kaadhba ku siina maahayn. Yaa idinla noolaanaya? Markaasaad doonaysaa inaad aniga igu tirahdaan, aad cunaa igu qabataan oo tirahdaan igu qasabtaan. Waxaad dadkaa ku samaynaysaana waad aragtaa, waxaasina taariikhda idin gelisa. Sheekhaal baa kala saaraysaa. Aa reer Qudub, weliba Qudub jilib ka mida ayaa citizenka walaa ku sheekaynaysaan. Wuu ku dhashay, aabbihii baa ku dhashay, wuu ku dhaldhalay, waxbuu ku bartay. Bal cuqdadaa gelisa ayaa ka saaraya ma awowgiin? Systemkiinana wuu garanaya, boolbool buu idin furayaa. War ummadda ka xishooda, war ummadda ka xishooda. Mar haddii arag weerarba halkaa marayo, ninkii tanilada madow ordi jiray ee kamaradaha iska qarin jiray uu yaabay, waa kay meesha waxaan jira. Waa cajaayib wey. Allah ilaahoo na shoocadayn buu. Anigu idin sheegi maayo camalkiiyoon idin sheegi. Mid walba isagoo camalkiisa wata. Yaa niman buu madaafiic la dhacay Majeerteen, waxba isumaha, Isaaq bay walaalihiin buu maanta. Cajaayib. Xitaa afaadan lahayn ma qabatid, afaadan lahayn ma qabatid, ma garanaysaa? Yaa markaa ka xishooda ummadda, ka xishooda. Hallow.
Ilaa raalli ahaa, way ku soo dhacday intaan daawanayay. Horta dadkan ummadan dumar baa u taliya, waddanka dumar baa u taliya.
Maya, maya.
Rag uma taliyo, waxaa u talisa islaan.
Isag, isag abtiyaan kugu soo celiya. Isug, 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 isug ku jir, isug abtiye.
Cabdi, raalli ah, waxbaan.
Ah, sax sax, maya, codkaa la maqli waayo, aniga codkiis furay wad.
Abti, waddankan horta dumar baa u taliya, ma garan.
Uma taliyaan abti, dee iga cadhaysan. Uma taliyaan, uma taliyaan.
Haddii dumar u Taladu waxay uga xuntahay dumar baa u taliya, because islaantaa 100-ka sano jirta ee ma
Aa ku dhacay deynanta wuu ka googo'ayaa. Isug abtiye, isug.
Wuxuu kasoo qayb galay soo dhaweyntii loo sameeyey Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac oo ka mid ah ismada dhaqanka ee soo jireenka ee gobolka Sool. Xildhibaan, kusoo dhow Bulsha TV.
Aad baan u dhowahay codi, aad baan u dhowahay, waana soo dhaweynaynaa Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac oo ah marka dhaqanka Soomaalida la eego dhaqanka ugu culus ee Soomaalida dadka ka soo jeeda ah. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynay, waanu mudnaa in la soo dhaweeyey, waanu mudnaa.
Waxay ka markhaati kacaysaa in ixtiraamka iyo qadarinta iyo Somaliland wanaagga u yaala deegaanka, waxaa weeye Laascaanood iyo eriyada iyo Dhulbahanto dhan sharafta u taalay ka mid tahay ka turjumaysaa iyo sambatiga loo hayo in qof kasta oo deegaankaas la soo dhaweeyo, ixtiraamkiisa la siiyo, la qadariyo. Muhiimaddu waa intaas bay ka marka waa ugu mahadnaqay cid kasta soo qabanqaabisay.
Qoodhiina iyo xeradiina iyo xiniintiina iyo naftiina iyo wiilkiina, bal waxaa la soo taagay qadarinta loo hayaa waa tii madaafiic baad la dhacaysaaye oo biyihii baad ka sumaysa oo dhakhtarradii baad madaafiic la dhacda, qadarintaad u haysaa waa kee? War ilaa Soomaaliya waad maqlaysaa, ila dhegaysta, Ilaahay baan idinku dhaay.
Muhiimaddu waa intaas bay ka marka waa ugu mahadnaqay cid kasta soo qabanqaabisay. Garaadkana waa soo dhaweynaynaa. Ninku aabihii wuxuu ahaa, ninku hadduu ism dhaqan oo culusi waxaa weeye dhalay, isagu buu noqonayaa. Marka aad iyo aad baan
Xildhibaan Mustafa Kheyr ayaa ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay xaalad.
Waa kuwa munaafaqada lagu dhalay ee kaasaa markiiba la soo kaxiyo ka horta. Waanu daawanaynaa annagu. Nin kasta oo siraada been sheeg oo dadkayga been sheeg oo degaankayga baabiinaya, waynaanu soo qabanaa. Bal qofkaa dhegaysta, aabihii muraal dilac buu la tegey, waa ninkii Puntland dhisay aabihii. Bal nin xanuunsanayo dhibarasha iyo kiniinna qaato oo karaatooni tuurta u saarantahay sida awrta rarayda ayaa wadataane, xagaa keenaysa? Waxaasaa nahaystaa daba nahaystaa daba waxaa. Marka intaasaan idinkaga tegaya, sidaa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.